Taageerada heshiiska iyo mowqifka cad ee Itoobiya waxa uu sababay qayladhaanta aan natiijada lahayn ee Xasan Sheekh. Waa umuurta ay ku saabsan tahay aragtida Raadiyo Hargeysa. Heshiiska isfaham ee la xidhiidha badda iyo ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu hurdada u diiday madaxweynaha Muqdisho Xasan Sheekh oo diyaarad uun saaran tan iyo wixii ka dambeeyey 1dii Januari 2024, oo ku beegnayd markii ay labada dal ee ku kala saxeexdeen magaalada Addis Ababa heshiiskii taariikhda galay, kaasoo marka xaqiiqada laga hadlo dunida u bayaamiyey xogo badan oo aanay hore u hayn. Xogaha oo ay wax ka ogaadeen wadamo badan iyo aqoon-yahano waxaa ugu muhiimsan in Jamhuuriyadda Somaliland uu ahaa dal xorriyadiisa ka qaatay Boqortooyada Ingiriiska 26kii Juun 1960kii, oo isagoo madax bannaan ay iskood isu raaceen Soomaaliyadii Talyaaniga 1dii Juulaay. Waxaa intaa dheer in dhibaatooyin loogu geystay israaci. Wuxogaanshaha caalamkuna waxa uu sababay in Jaamacadda Carabta oo Masar dhabarka ka riixaysa mooye aanay jirin cid kale oo ka hortimi heshiiskan isfaham. Haddaba shir 4 maalmood uga socday Addis Ababa guddiga fulinta iyo golaha dhexe ee xisbiga PP ee haya talada dalka Itoobiya, shirkaa oo uu shir guddoominayay ra-iisul wasaare Abiy Axmed, waxaa gebagabadiisii laga soo saaray bayaan mar kale u caddaynaya Soomaaliya iyo caalamkaba inaan waxba iska bedelin mowqifkii Itoobiya ee ku saabsanaa heshiiska ay Itoobiya iyo Somaliland 1dii Janawari 2024 ku kala saxeexdeen magaalada Addis Ababa. Wargeyska Addis Standard ee kasoo baxa dalka Itoobiya oo bayaankan kasoo xigtay shirka gebagabadiisa oo ahayd 26kii bisha, waxaa bayaanada ay soo saareen ka mid ahaa inay go'aansadeen inay ka dhabeeyaan oo xaqiiqo jirta ka dhigaan heshiiska isfaham ee curashadii sanadkan cusub ay kala saxeexdeen labada wadan, iyadoo sidoo kalena raacaya mabaadi'da wax isdhaafsiga ku dhisan. Waxaa kale oo ka mid ahaa bayaanada ka soo baxay shirka xisbiga PP inaanay cambaarayntii kasoo yeedhay dalka Masar iyo cambaaraynta ay iyadu dabada ka riixaysay ee ururka Jaamacadda Carabta toonna ka hor istaagayn ama dib u hakinaynin Itoobiya sii socoshada heshiiska isfaham ee dhex maray Somaliland iyo Itoobiya. Nuxurka uu heshiisku xambaarsan yahay oo ah in Somaliland ka kirayso baddeeda 20 kilomitir oo fadhiisan u noqda ciidanka badda ee Itoobiya, taa beddelkeedana ay Itoobiyada federaalka ku dhisanay aqoonsato dalka Somaliland. Isagoo sidoo kale wargeysku qoray in Itoobiya ku caddaysay bayaankeeda in heshiiska isfaham ee ay wada gaadheen Somaliland uu ka marakacayo xidhiidhka dhaqaale iyo dhaqan ee Itoobiya la leedahay gobolka. Dhinaca caalamkana, 25kii bisha Janawari waxaa sidoo kale Master Tibor Nagy oo ahaa kaalihii hore ee u qaabilsanaa xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka amuuraha Afrika, waxa uu sheegay oo waraysi uu la yeeshay janaalka EVN oo ka mid ah warbaahinta baraha bulshada Itoobiya, waxa uu ku bayaamiyey fiideo laga duubay inuu taageersan yahay heshiiska isfaham ee dhex maray Somaliland iyo Itoobiya, isagoo mas-uulka Maraykanka uu ku sababeeyey in Somaliland ay tahay dal jira, Soomaaliyana ay tahay waddan guuldaraystay. Waraysigaa waxaa kaloo uu ku sheegay in caalamku xaasilay Somaliland oo ah dal qabsaday lix doorasho oo hal qof iyo hal cod ah, islamarkaana ah dal aan argagixiso maamulin kuna dhex milmin sida Muqdisho. Somalilandna waa dal xasiloon, halka ay Soomaaliya ka tahay waddan la wareega caalamka xaashi keliya oo wadata shaambadda Qaramada Midoobay, balse aan xataa ka wada talin Muqdisho. Somaliland dowlad iyo shacab waxa ay leeyihiin Itoobiya waxay qaaday dhabbadii saxda ahayd ee u mari lahayd danaheeda. Waxyaabahan iyo kuwo kale oo badan waxay caddaynayaan in qayladhaamihii Xasan Sheekh dhammaantood noqdeen hal bacaad lagu lisay, heshiiska is-afgaradna uu yahay mid guulaystay oo shaqayn doona.